Waxaan doonayaa inaan Xamar kuu raaco.
Maxaa ka qaban?
Waxaan ka qabanayaa inaan mashaariic ka furo oo ka dhiso dhul dee baacuushkara maalgelin aan geliyo yaan doonayaa.
Aan shacab joogtaay oo dhul walba dhul ballaaran ku jirta baa dhulkaaga maalgashatid.
Kuwana isla barshanaysin baa tamaantiin ku dhigaya.
Aad iyo aad.
Ka buuqa ku dhigaa tamaantiin ku dhigaya. Ka kula qayilaya ku tamaantiin kula dhigaya.
Sax.
Hawshii si fiican bay socotaa. Waa kii warqadii la ii dhaboy, bahday baa ii timiday. Waxay ili ku leeyihiin, annaku reer Mijaadhiila laandheeraa nahaye, ma geyna beer iyo waxani.
Laa ilaaha.
Diyaar ma loo yahay in la maalgeliya? Haa, diyaar baa loo yahay. Laakiin ma waxaad aragtay reerkii bahday ee reer Mijaadhiila ahaa sidaan dibadda imada dogteeraa baa sita, dogteeraagii beerahan soo qaata. Waxay ku leeyihiin, wasiir baan kula doonayna, direkteer baan kula doonayna, meerkaan kula doonayna, guddoomiyahaan kula doonayna, ees maxaad beeraha ka dhigtay? Annaku laandheeraan nahno, beeraha ma geyno. Duciyo habaar mid qaataa, duca habaarkiina qaataa kaga. Waayo ani dalka ii ducaynayma habaarkoogaan u baahannahay.
Asalaamu calaykum.
Oo waryaa, waryaa, war Cabdi Xakiim, bali waran.
Aad baan u fiicanahay, maasha Allah.
Hay.
Horta ma og tahay ninkii ugu horreeyey maalqabeen ee degmadan Shaca ku dhasha ee maalgashada?
Waar.
Karaamo ayaanu ku haynaa.
Allah yasharafakum.
Dadka qurba joogtiina waa inay kugu daydaan.
Allah yasharafakum.
Xaggee wax kuu maraya?
Allah yasharafakum. Meel.
Iiga waran arrimahaadi, xaggee wax kuu marayaan haddeer?
Horta shaqo markaad gelaysa xaasid baa laguu daray.
Waa run.
Kuwana isla barshanaysin baa tamaantiin ku dhigaya.
Aad iyo aad.
Ka buuqa ku dhigaa tamaantiin ku dhigaya. Ka kula qayilaya ku tamaantiin kula dhigaya.
Sax.
Hawshii si fiican bay socotaa. Waa kii warqadii la ii dhaboy, bahday baa ii timiday. Waxay ili ku leeyihiin, annaku reer Mijaadhiila laandheeraa nahaye, ma geyna beer iyo waxani.
Laa ilaaha illa.
Waana baabisho.
Waaryahay, waxaan ku idhi, Ma oga dadku adduunka dhulka waxa aad gashatoon baa kaaga soo baxay.
Waar.
Dhulku waa aamin.
Weliba ku darso, waa kuwa intaysa soo dirtay 10 buuri cunayso canka badarad ka dhigta. Waa kuwa duciya habaar ma qaado.
Waa gartay.
Dee dalka ii ducaynaya ma habaar baan qabaa baan anu.
May, waa duco qabtaa. Waxaan ku idhi, maxaad u baahan tahay?
Sidaad igu Saad hawsha igu dhammaysteen gobolka City intii meelooda soo marayba, iminka gami baan biyaha gelinaya.
Waa gartay. Waayo.
Xitaa meel xawayaankiiyo degmada ka cabaan wadaa.
Sax.
Ceelashii baan wadaa.
Waa gartay.
Xaafad kastaba biyaan laabta ugu taglaalaya. Qof biyo barmiila sita maad arag?
May, indhow.
Saakadoo biyo qof sita maad arag?
Waxba ka yahay.
Dadka saakadoo biyaa la wada sidanaya. Xaafad kastaba biyo macaan baan.
Allah yaciisik, adoo kalaa loo baahan yahay.
Ma garat?
Boqolkiiba.
Waxaa kaloo igu soo raaca, horta dhib ma weydide, qofaan mooraalka habeenkuu dhisay oo xagga midha xaafadeenna gasha uunbaa maqashay ninkii beeroolu noqday.
Waa gartay.
Kutaah beero maxaad ka dhigtay? Maad baajaaj iska iibsatid, maad bun iska iibsatid, maad baanahays iska iibsatid.
Inaa lillahi wa
Qofkiiba iga farxiyey.
War mucjisaa ku heshay.
Qofkaayoo nin beera wato iska jacayl hayana waan ahay.
Waa gartay.
Xaafadoodii baan tegey. Xaafadoodii baa le qolada baabuurta waaweyn la wadatay jiidka jitaa maqsuudka doonayeyna. Adu meesha kuma jirtid baa dabal arrintaa ka wax.
Berri toole kuu soo noqonaysaa adigoo maalqabeena oo maaragtay kuma soo noqonaysa. Horta lacagta kuma soo noqdaan dumarku, way wanaagsan, aad bay wanaagsan.
Haa, lacagtee dumarka waa
Soo saarkaaga ayay ku soo noqon doontaa.
Wax soo saarka hadday ku soo noqon weydo, lacagta iska saasta.
Waxaan ku idhi, wax kastood u baahatid waanu kula qabanaynaa.
Waa. Waa.
Degmada Eeshaca raysamaal baad u tahay, Khadarow.
Ayshaca waxaa leedahay raisamaalka dambiyo ka soo socda. Anna waxaan ballan ku qaaday inaan beeraha ka sameeyo waxa lee nanaanka, waxa lee kaarooga odyaha caguhu barareen ee jilbaha ku wada sitaa, dumarka indhaha le inaan indhaha ka hormariyo, qolada wadnu xanuunaya inaan ku tufo, baadiyaal inaan waraabiyo. Qof dambo ay shacabku kalama arkay isku soo sheegaan. Saasaa isku ogna halka iga.
Waxaad iga warantaa balgeelkii xamaa.
Gabiga aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dadku iska ladiyihiin, beerihii way baxaan.
Waxyaroo qofka ayaa dhacda, taana qofkii waqtigiis gaartay ayaa ku baxa. Aad iyo aad baa u fiican.
Waxaan ku uri, waxaan doonayaa niyo adiga arkay magaalada sayidka iska tahay.
Aad iyo aad u arkaya.
Marka waxaan doonayaa inaan Xamar kuu raaco.
Maxaa ka qaban?
Waxaan ka qabanayaa inaan mashaariic ka furo oo ka dhiso dhul dee baacuushkara maalgelin aan geliyo yaan doonaya.
Aan shacab joogtaay oo dhul walba dhul ballaaran ku jirta baa dhulkaaga maalgashatid. Xaggaasi wixii macnaha mashruuc ka furnaa anaa soo xayuubiyey, anaa xirtay, anuu ii xereeya. Marka waxaan ku ogaa Ayshaca iyo City iyo meelahaas oo dhan inaad macnaha meel gashato dhulkaaga de.
Haa, waxaad leedahay halkaa waxba kaagama banaana.
Xaggaaga waxba kaamaga banaana.
Waa dhisnay.
Waa dhisnay.
Si fiican baan ka yeelnay.
Si fiican baan ka yeelnay.
Annakaa joogna.
Haye, annagaa jihaa.
Ee halkaagan warkeen gacanta way dhanta.
Haa, weliba adigu kaligaa iminka labadan asla joognay, waxaan kaa codsanayaa inaad mashaariicdaasi mas-uuliyiinta iyo maamulka macnaha Anshaxa inaad ku wargeliso si ay dhalinyaradu macnaha ugu baraarujiyaan inay dhulkooda maalgashataan, iyo qolada macnaha maxaa la yidhahdaa qurba joogta iyo inay xagga yimaadaan oo maalgashtaan.
Waa gacanteedii, sidaaba isku ognahay.
Sidaa baa isku ognahay. Okay.